Dacwadii markii uu furtay, uu dhahay ninkan qisa ani aan leeyahay uu tabiyey, qisadeydii aan rabaa inaan tiro, wuuna diidan yahay inuu tiro. Waxaa ku dhahay runtii aadaa u naxsanaa, sababta la iisoo dacweeyey maanan garanaynin. Haddii aan ogaan lahaa runtii saana uma soo ordi lahayn, inta aan fikirina ma fikiri lahayn, waryaa wax ka hadlaysay, maxaa suubisay isma dhihi lahayn. Hase ahaato, dhegeysaan ku dhahay. Ninkan isagaa qiso ila soo wadaagay. In muddo ah ayaan aniga isaga isdaba soconnay oo idhahay walaalow qisadeyda tabi, isagoo oynayo. Waa kana haddii waa kana meesha fadhiya haddaan been ka sheego, laakiin mar walba ma uu quusan, wuu oynayo. Waxaan dhahay dad ayaa kaa horeeya. Ugu dambeyntii nin dhalinyaro ah oo oynayo qisadiisii ayaan ugu hormariyey dadka kale. Adigu muddo bil ama 40 cisho markay ku jirto ayuu isoo wacay isagoo idhahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban. Runtii markii ugu horreysay noloshayda ee qof uu i dacweeyo, la isoo waco oo la dhaho dacwa lagaa yahay, waxaad imaataa saldhig hebel, waxay la noqotay wax cajaa'ib ah oo aan aad ula yaabay. Waxaan ogaaday ugu dambeyntii qofkii isoo dacweeyey inuu yahay qof hore aan qisadiisa u tabiyey. Wallahi waxay la noqotay wax musiibo kale ah, qof aan qisadiisa hore u tabiyey sanad iyo ka hor in maanta anigu isoo dacweeyo. Ugu dambeyntii waan baxay, waxba iskuma ogeyn. Waxaan tagay saldhiggii, wax ku yiri hebel waa aniga waaye, dacwada yaa isoo dacweeyey? Waxaa la dhahay waxaa kusoo dacweeyey hebel hebel. Markii waan garan waayey hebel hebel, markii la ilaan qof qiso sanad iyo ka hor qisa ila soo wadaagay maana xasuusanin. Waxaa dhacday in maaragtay kadib qofkii la wacay isagana yimid. Waxaa lagu yiri qofkan maxaa kusoo dacweysatay? Sheekadii aa furantay. Qofkan waxaan kusoo dacweeyey uu yiri qiso aniga igu dhacday ayuu hadda ka hor tabiyey. Qisadii oo bil taalo ayaan soo wacay, waxaan idhi niyahow waxaan rabaa in qisadaydii aad iga titirto. Way iga diiday, anigana qisadii mixnad ayay igu noqotay, saas darteeda ayaan usoo dacweeyey. Kadib waxaan xasuustay markaan qisadii tabiyey, adigu muddo kadib ayuu isoo wacay. Adigu bisha uu sheegaya ilaa 40 cisho gudahooda qisadiiyo taalo ayuu isoo wacay maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu igu dhahay niyow waxaan rabaa in qisadayda soo aniga malihi haa inaad qisadayda titirto. Waxaan ku dhahay sababta aan u titirayo maxay tahay? Markaasuu igu dhahay maya, waxaan rabaa inaad titirto. Marka wax yar waxaa idinka iloobay, sidaa ogtihiin dad badan aa qiso ila soo wadaago. Qofka markuu qiso ila soo wadaago waa u sheega, waxaa ku dhahaa walaal dad badanaa kaa horeeyo, anigaa kusoo wacaya liisigan ku gelinaa. Laakiin qofkan wallaahi wuxuu ahaa 2 isbuuc qofaana iga harin, subax walba isoo waco, nin dhalinyara oo oynayo waa u dulqaadan waaye. Waxaan ku dhahay walaal dad badan ayaan qiso usoo gudbiyaa kaa horeeyey, laakiin runta waa ay xanuujisay nin dhalinyaro oynaya hadan ilaa 12 maalin idaba socdo, walaal arrintaada ii sheeg. Kadib wuxuu igu dhahay niyahow dhibaato weyn ay haysato, walaalkayow waxaan rabaa inaan qisadeyda culays badan ay haysto, murug badan ay haysato, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ducadooda iyo fikirkooda inaan helo, waana arrin taagan. Kadib qisadii ayuu ila wadaagay, sidii ayaan qisadii ku diyaariyey, ku tabiyey. Muddo kadib markuu isoo wacay wuxuu igu dhahay niyow qisadii ayaan rabaa inaad titirtid. Waxaan ku dhahay saaxiib sideen ku titiraa qisada? Dad badanna way daawadeen. Dee sababta aan anagu qisooyinka u gelinno ma ahan inaan titirno. Waxaad idaba socotay 12 maalin oo aan ku dhahay xataa dadaa kaa horeeya aad oynaysay. Anigu qisada waqtigaan geliyey waana xifdiyey, ma titiri karo, taana suuragal maa, laakiin caqabadda aad ku titiraysid ii sheeg. Markaas wuxuu igu dhahay walaalow qisadan gabadhiyaa isoo wacday oo adig kugu xiran, waxay igu dhahda qisadaa haddaad titirtid xiriirkeeni wuu soconayaa. Waxaan ku dhahay waayahay, haddii gabadh igu xiran ay tahay lambarkeeda isii, anigaa la hadlaayo oo qancinaayo haddayba tiimkaygii ka mid tahay. Lambarkeedii isiiyey, gabadhii ayaan la xiriiray. Waxaa ku dhahay abaayo see tahay, Subar Carab waaye, Hiigsi lambar one ku xiran tahay? Tiri, si fiican ugu xiranahay. Ku dhaha, abaayo, qisadaasaan tabiyey. Qisadana ugu dambeyn waxaa la ii sheegay gabadha qisada ee wiilka kala dhexeeyay inaa adi tahay. Waxaa tiri ugu dambeyn, haddii aad rabto xiriirkeena dib inaa usoo celiyo, waa inaad qisadaasi laga titiraa YouTube-ka. Waxaa ku dhaha, abaayo, qisada magacaaga kuma jiro, qofku garanayana ma leh, qisadana intaasoo qofaa daawatay, anigu waqtiga iga galay. Haddaaba adigu team Higsi ka mid tahay, muuqaal aan waqtiga intaa la egeliyey aan xifdiyey inaad titiraa, abaayo, soo xanuun maaha? Adiguna soo kuguma hayso? Waxay igu dhahday, Subar Carabow, walaal, si fiican ii dhegeyso. Anigu ninkan ma jecli, mana rabi, weligay ma jecleen, mana rabin. Isagaa idaba ordaayey wax walbana. Qof wuxuu ahaa deg deg badan ku jiro. Aniga markuu labaad igu soo noqday, mar walba xujo ayaan xujo kale ugu daraayay. Ugu dambayntii markuu qisadan tabiyey, haddana dib uu ii soo wacay, ayaa waxaan ku dhahay, haddii aad rabto inuu xiriirkeena bilaawdo, waa inaad qisadan titirtaa. Anigoo xilliga u arkaayo in qisadan la titiri karin, aniguna saasuu iga nabad helayo. Haddii qisadan la titiro iyo haddaana la titirin, suuragal ma aha aniga iyo ninkaa inaan dib isugu noqono, mana dhacayso, waayo weligay ma jeclayn, isagaa idaba socday. Inaan iska reebo ayaana go'aansaday. Anigu mustaqbal iyo nolol kale ayaan leeyahay. Waa maasantaa ku dhahay. Intaa ani ay igu dhahday, isaga maxaa ugu sheegi weysay? Waayo aniga isagaa qoorta isugu jirno. Waxay tiri, haddaba noo soo xiriiri. Sidii aan maarata WhatsAppka isagana ka soo wacay, labadoodii waan istusay. Waxay tiri, walaal, aniga kuma rabi, habeenna kuma rabi, maalinna kuma rabi. Haddii muuqaalkaa la titiriyo haddaan la titirinba, anigu xujo un baan kaaga dhigaya mahe. Hiigsi lambar waa ku xiranahay, in qiso uu tabiye la titirana ma jecli, laakiin xujan kaaga dhigaya, aqli xumadaada ayaan ku tusayay. Guurkane wax sahlan oo lagu ordo maaha, jacaylkana ka adiga jacayl u taqaanid ani uma aqaano. Waxaan ahay gabar mustaqbal iyo nolol leh. Walaalow, iga leex. Muuqaalka haddii la tiray iyo haddaan la tirinba, aniga adiga kuma rabi. Kadib waayahaan isdhahnay, waan wacay. Weli waxaan rabaa inaan maaragtay qalbiga u qaboojiyo. Waxaa ku dhahay, walaal, horta dumarka hadday ku rabin gabar, cidna kuguma qasbi karto. Hadday ku rabto oo maaragtay in mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay rabtane, cid kaa reebi karto oo dunidan saaran ma leh. Walaalkayow, anigu waqti aa iga galay, dad badanna way daawadeen muuqaalkii. Maantay haddaan bixiyo xataa waxba aana kuu taraynin oo af cad lagugu dhahay, niyow, aniga haddii muuqaalkaas aad tirta iyo haddaan tirin xujaan kaaga dhigay maya. Aniga adiga lagama yaabo labadeena inaan isku noqon, wax suuragal maaha. Waayahu igu dhahay, saaxiib, waa mahadsan tahay, intaan maaragtay kaa qaylisiiyey, buuqa iyo qaylada ku geliyana iga raali noqo. Waayaha ku dhahay, walaal, intaa in ka badanaa isku leenahay, wax dhib lema lahan. Kadib sidii aan kala aamusnay, maxaa bilowday marka? Dacwadii markii uu furtay, uu dhahay ninkan qisa ani aan leeyahay uu tabiyey, qisadeydii aan rabaa inaan tiro, wuuna diidan yahay inuu tiro. Waxaa ku dhahay, runtii aadaa u naxsanaa, sababta la iisoo dacweeyey maanan garanaynin. Haddii aan ogaan lahaa, runtii saana uma soo ordi lahayn, inta aan fikirina ma fikiri lahayn, waryaa wax ka hadlaysay, maxaa suubisay isma dhihi lahayn. Hase ahaato, dhegeysaan ku dhahay. Ninkan isagaa qiso ila soo wadaagay. In muddo ah ayaan aniga isaga isdaba soconnay oo idhahay, walaalow, qisadeyda tabi, isagoo oynayo. Waa kana haddii waa kana meesha fadhiya haddaan been ka sheego, laakiin mar walba ma uu quusan, wuu oynayo. Waxaan dhahay, dad ayaa kaa horeeya. Ugu dambeyntii nin dhalinyaro ah oo oynayo qisadiisii ayaan ugu hormariyey dadka kale. Adigu muddo bil ama 40 cisho markay ku jirto ayuu isoo wacay, isagoo idhahay, walaalow, qisada iga tir. Gabadhii ayaa waxay i tiri, haddaa qisadaa tirtid waa isku soo noqonaynaa. Ugu dambeyn lambarkii gabadhan ka qaaday, waa la hadlay, waa soo geliyey isaga, saddexdiina wada hadalna. Waxay tiri, habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo, jacaylkaana fudeedkan iyo orodkan aa ku wadidna maaha, aniga kuma rabi, mustaqbalkan aan leeyahay. Haddii muuqaalkan la tiro iyo haddaan la tirin, aniga adiga marna lagama yaabo aniga adi inaan isku soo laaban. Horena kuuma jecleen, haddana kuma jecli, walaalow danayso. Kadib aniga isaga si gooni ayaan u wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, walaal, dumarka hadday ku rabaan cid bini'aadan ah oo kaa celin karta ma leh, hadday ku nacdane cid bini'aadan ah oo maaragtay kugu qasbi karta ma leh. Marka gabadhan waa si cad ay kugu sheegtay, mustaqbal iyo nolol ayaan leeyahay ee dhahday, aniga kuma jecli, horena kuma jeclaanin, danayso. Walaal, qofka haddiiba ku dhahayo aniga kuma jecli, danayso, haddaad daba ordo adigaa ku rafaadayo ee waxaan iska daa ayaan dhahay. Kadib waayaha ayuu dhahay. Aniga isaga markaas ayaan iskay dambeysay. Sanad iyo kadib ayuu hadda dacwadan furtay. Marka taliya, waxaan ku weydiinayaa, ninkan waxaa ii weydiisaa, anigu qisada ma anigaa ka codsaday? Maya. Lacag miyaan kaga qaatay? Waa maya. Xoog miyaan shalay aniga qisadiisa kusoo tabiyey? Okay, sababta maantay oo aniga igu soo dacweyn karo Oo saldhig inuu i keenay dacwo igu furi karo. Bal waxaan rabaa arrintaas. Taliyihii su'aal kale isagoo i weydiinin ayaa wuxuu ku jeestay isaga. Wuxuu yidhi, ninka aad soo dacweysay ma intaa aad isla marteen mase wax kale oo aad sheegi kartid ayaa jiro? Markaasuu yidhi, intaas ayaan isla marnay, laakiin hadda waxaan rabaa in qisadeeda la tiro. Markaasaa waxaa la yidhi, guri adiga aad leedahay ma ahan YouTube-ka, qisadaadana adiga madaxaaga ugu dhiibatay. Isagoo ku dhahayo walaalow dad ayaa kaa horeeyo ayaa tiri maya, ani halii horumarsiiyo. Ugu dambeyntii qisadaadi waa la tabiyey. Ugu dambeyn markaa tiri qisadaani joojine, oo gabadhii ay ku tiri walaalow aniga kuma raba habeenii maalin, waatuu isaga ku sabarsiiyo oo kala tagteen. Sababta aa maanta meeshaan ugu soo dacweysay oo waqtigiisaa u lumisay, dee saldhigana maaragtay mashquulka aa u gelisay, dad kalaa loo shaqayn lahay, sheeg adigaa dambiilaha la yidhi, adigaana lagu xiraya. Ninkii indhahu taagay, xaqiiqda aa la tusay, miiska loo soo saaray, wuxuu sheega ayuu waayey. Markaasuu wuxuu dhahay, gabadhii ayaa aniga itiri waa isku soo noqonaynaa, guurkaygii wax walba diyaaray u tahay, qisadaana mixnad igu ah. Taliyaha wuxuu yidhi, ken gabadha lambarkeeda. Gabadhii ayaa la wacay, waxaa la yidhi 30 daqiiqo waa inaad ku imaataa saldhig hebel. Sidii gabadhii ku timaaday. Aniga gabadha hore telefoon oo ugu wada hadalnay, Team Higson inay ka mid tahay way ii sheegtay, laakiin ismaana arag. Saldhigiyaa wada imaanay. Gabadhii marka saddex qof oo reerkeeda ahaa la socday. Taliyihii wuxuu ku yidhi, wiilkan qise ayuu tabiyaa, ninkan qisadiisa ayuu tabiyey, adigaana maanta waxaa leedahay haddii aa qisadan bixiso waa isku soo noqonaynaa, arrintaasi inaad ka hadasha ayaa la rabaa. Markaasi wallahi Sacad waxay u tiri, taliya dhegeyso, horta nin waalan iyo nin fiyow ninkan qofku yahay ani ma kala aqaano. Haddiiba dacwo uu ku furay Super Carab oo uu leeyahay qisadeyda hala ii bixiyo, maantay adiga soo taliya matid, aniguna ninkan ayaan dacwo ka ahay. Ninkan aniga habeenna ma rabo, maalinna ma rabo. Guurka qasab miya? Jacaylka qasab miya? Aniga wiilkan muddaan isla wada soconay waan fahmi waayo, waa ka leexday. Isagaa gurigaan soo kireeyey, hoteelaan kireeyey, intaan ka bootiyey, arooskayga diyaar waa isaga la dhahay. Aniga habeenna ma rabi, maalinna ma rabi. Hiigsi waa ku xiranahay, waa YouTube aan wax badan ka faa'iiday, waa YouTube maaragtay bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo. Dee qiso la tabiyeyne weli hore uma arag oo la bixiyey. Ninkan si qaldan ayuu ku haystaa Super Carab. Anigana maantay dacwadan hadduuba isaga bilaabo, anigana dacwaan furtay. Taliya, waxaan rabaa ninkan inaa aniga iga reebto. Waxaa la yidhi, saacadan laga bilaaba adigu xarig ayaa tahay, xarig ayaa tahay. Aniga waxaa la Super Carab, walaal raali noqo, intuu waqtigaaga kaa soo lumiyey anaga kaa reer garaynayno, ninkaana dembiga anaga ku oogeyno. Meeshii ayuu ku ooyey. Marka anigu mar walba qof Soomaaliyeed dhalinyaro ah runtii ma jecli in dhibaato iyo maaragtay wax aniga ah sabab u ah, xataa inkastoo isaga meesha uu i keenay, laakiin maanta la dhaho qofkaana qalad ka gasho si been ah kusoo dacweyso waa lagu xiraa iyo gabadhaana dhibaato u geysatay. Waxaan ku dhahay, taliye, laba midaan kaa codsanayaa adigoo iga raali ah. Waxaan kaa codsanayaa maanta ninkaan horta madaxeyga inaad ku cafiso oo aa iska dayso. Tan labaad, gabadhan oo maaragtay mar walba oo dhibaatada iyo rafaadka uu ku haayo, in gabadhaanina uu faraha ka qaado, arrintaasi kala hadal, laakiin aniga darteeda ha ku xirin, waxba uma haysto. Aqligii iyo garaadkiisa ayaa intaa tusay. Dee qofka hadduu dembi lahaydna dembi ma yeelanayo, hadduu dembi leeyahay dembi ayuu leeyahay. Marka taliya, intaasaan kaa codsanayaa. Markaasaa la yidhi, bal fiiri qofkaa soo dacweysay ee aa rabtay in la xiro ama muuqaaladiisa YouTube-ka laga saaro, bal fiiri sida uu u dhaqmayo, uu kugu danqanayo. Taliya, ani waa qaldamay. Markaasaa waxaa la yidhi, maanta laga bilaabo lambarkaaga bartaanaan ku save garaynayaa. Gabadhan haddii hal mar xataa aa wacdo, aniga iisoo sheeg, waa ku xiraaya, 6 biloodaan ku xiraaya, gabadhan faraha ka qaat. Kadib sidii aan isku macsalaameynay, anuu iska soo cafiyey, waa soo baxay. Weligay isma dhihin qisa aa tabisay ayaa ma aragtay lagugu dacweyn doonaa, weligay isma dhihin. Bini'aadanka in wax walba laga filan karo ayaan ogaaday. Dadka qisooyinka ila soo wadaagi doono, haddii qisadaada markii la tabiyo kadib haddana niyaddaada ay ku jirto in YouTube-ka dib loogu bixinayo, waxaa ogaataa qof walba oo qisadiisa ila soo wadaago, anigu waqtiyaan geliyey, maskaxaan geliyey, bulshada igu xiran waxaan mar u geliyena lagama yaabo mar inaan ka bixiyo. Haddiiba qisadaada aa ku kalsoonayn, haddiiba sida ninkan oo kale aa laalaab tahay, qisadaada ha ila wadaagin, qisadaada ha ila wadaagin. Bal daawadayaal, Team Higsi number one, bal ka warrama, ma is dhehayseen maalin qof qisadiisa aan tabiyey ayaa anigu i dacweyn doono oo aan saldhig i geen doono? Ma ku fikirteen? Soomaalida wax walba waa lagala kulmaa, laakiin xaqiiq waxaa ah in mar walba waxa saxan ay soconayaan. Waa rajaynayaa in qof kale oo sidaan oo kale inuuna noqon. Haddii qisadaada aa ku kalsoonayn, marba ha isku dayin inaa aniga ila soo wadaagto.
Haddaan margeliyo YouTube-ka Hiigsi Number One qiso, suuragal ma aha inaan ma aragtay ka saaro, ma dhacayso. Marka hore ka fikir intaadan ila wadaagin. Waa mahadsantihiin. Haddii uu channelka yahay markii kugu horreysay, subscribe saaro. Walaalaha qiimaha, qadarinta, sharafta mudan, oo ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa ugu xiran tihiin muuqaaladeena. Share gareeya, like gareeya. Intaani in ka badan inaan si wada jir ah ku gaarna ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.